Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaaray. Taariikhdu waa 24-ka May sanadka 2024. Barnaamijku waa kii labaad maantoo jimco aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu idinkugu faahfaahin doonaa qodobo muhiim ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa soo saartay qoraalkii laga filayay maanta inay soo saarto oo ahaa in si degdega Israa'iil ay u joojiso dagaalka ay ka wado iyo duqeymaha magaalada Rafax. Israa'iil siday horay u sheegtayba, markii qaraarka uu soo baxay ayay laba jibaartay duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso dhulka Falastiin. Waxay sidoo kale dhibaatooyin ku bilowday cisbitaallada, iyadoo dadkii cisbitaallada ku jiray ee dhaawaca ahaa cabsi darteed inay halkaa lagu gumaado eheladoodu ay ula soo baxeen, iyagoo loola cararayo, weliba lagu soo watay sariirihii cisbitaalka.
الآن خروج المصابين والجرحى والكوادر الطبية من مستشفى كمال عدوان بعد القصف العنيف الذي تعرضت له مستشفى كمال عدوان ومحيطها.
Waa tahay. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah dagaalka socda, Alqasaam oo warar cusub soo saartay iyo halka la kala marayo, iyo weliba wadaadka Xisbullah oo mar kale si la yaab leh u dhaartay maanta. Dhaartiisu ma tii horaa mise waxbuu ka bedeli doonaa? Haddaba tafaasiisha wararkaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeenna intaynu ku jirno idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkuna waa kii labaad ee maantoo jimcaha aan idiin soo gudbinayo. Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maantoo jimcaha. Waxaan halkan idinkugu hayaa qodobo aad markaa aad uga bogan doontaan oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa maanta war soo saartay. Waa la filayay warkan, waaynu ka sheekeynaynay inuu soo bixi doono ilaa xalay barnaamijkaygii aan kusoo qaatay Israa'iil inay tiri waxaas annagu dheg jalaq uma u siinayno, go-aan siyaasadeed iyo mid military midkuu doono hadduu kasoo baxo ayay yidhaahdeen. Sheekadaasu halkaasay noo joogtay, laakiin maanta Israa'iil waxay ogeyd go-aanka inuu soo bixi doono. Saakaydii hore barnaamijkan kii ka horreeyey waxaad ku daawateen in Israa'iil duqaymihii ay sii xoojisay marinka Gaza, iyadoo isticmaalaysa diyaarado, iyadoo isticmaalaysa maraakiib badda kasoo tuuryeynaya iyo dhulka oo ay madaafiic kaga garaacaysay. Intaasoo dhan marka macnuhu waa fariin ay diraysay oo ahaa waxaa rabtaan soo saara, annagu sida aan rabna le u shaqaysanaynaa. Hawshu saasay ahayd. Haddaba marka aan idintuso, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxaa la leeyahay waxay amartay Israa'iil, qoraal ay maanta soo saartay, inay joojiso howlgallada militari ee ay ka wado Rafax sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maxkamadda cadaaladda ninka madaxda u ah ayaa amar soo saaray. Ninkaasu waa nin asalkiisu Lubnaani yahay, waxaa lagu magacaabaa Nawaaf Salaam. Maantoo jimcaha ayaa waxaa maxkamaddu ay tidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa weerarka Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Rafax. Waxyaabaha kale ee qoraalka ku jiray waxaa ka mid ah oo muhiimka ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil ay u furto macbarka Rafax si gurmadka iyo gargaarka ay usoo markaa maraan halkaas. Waaya, ninkan maxkamadda ra'iiska u ah ama madaxa madaxweynaha maxkamadda ah waxaa la yidhahdaa Nawaaf Salaama la yidhahdaa. Waa nin Caraba, waa nin Lubnaani ah waaye, Lubnaani waaye. Marka ninkaasaa amarkan soo saaray. Isla markiiba marka Israa'iil falcelinay ka samaysay. Wasiiradii xagjirka ahaa oo dhan horta waa afkay wada furteen, wax ka jira male, waa maaragtay arrintani waa nacayb loo qabo Yuhuudda, annagu hawsheenna waa wada Bin Khafiir iyo kii kaloo maaliyadda iyo Smotrich maa la yidhahdaa iyo wax oo dhan way ka wada hadlayaan. Macnaha waxay u muuqdaan inay yasayaan maxkamadda. Marka maxkamadda waxaa leeyahay sidan oo kale markay qoraalka usoo saartay, waxay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ayay waa sidii loo hirgelin lahaa Ayay u dirtaa inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la filayaa in isaga yimaadaan golaha ammaanka si markaa arrintan looga hadlo. Dowlado badanaa durbaba marka soo dhaweeyay qaraarka, waxay leeyihiin waa qaraar fiican. Koonfur Afrika oo kale oo iyadu hawshan aada uga shaqaysay way soo dhaweysay. Waxay tiri waa qaraar aan hore loo arag, waana muhiim, laakiin waa in laga shaqaysiiyaa oo waddadii loogu talagalay la marsiiyaa. Gole ay leeyihiin Carabta, maaragtay, Qaramada Midoobay, iyaguna way soo dhaweeyeen. Dowlado badanaa soo dhaweeyey. Marka dhammaantood waxay leeyihiin waa wax loo baahnaa. Waxaa kaloo soo dhaweeyey Xamaas oo iyaduna sheegtay inay tallaabo wanaagsan tahay in la joojiyo weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ka wado Rafax oo markaa dhibaato ay ugu geysanayso. Intaas markuu waa iska wixii lasoo saaray iyo falcelintii ka timid, intaas waa okay. Laakiin Israa'iil haba yaraatee wax ma dhegaysatay maxkamaddii? Macnaha moogtahay, maxkamaddu markay wax soo saarto, haba yaraatee Israa'iil ma u eg tahay wax ka baqaya maxkamaddaas ama ixtiraamaya oo dhegaysanaya, ma u egtay? Haddaba Aljaziira ayaa warbixin qortay. Waxay leedahay duulaanka dhinaca cirka ah oo aan horay loo arag ayay ku qaaday Israa'iil xaafadda Rafax. Rafax ayay si xun u duqaynaysaa kadib qaraarkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saartay. Waa ujeedaan, markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay qaraarka soo saartay kadib ayay si xun weerar dhinaca cirka ugu qaaday. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegayaa in maanta oo Jimco ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen weeraro kuwii ugu xumaa muddooyinkan oo ay ka geysteen duqaymo xaafadda Rafax oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Haddaba weeraradan culus waxay ku soo beegmayaan wax yar kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay soo saartay qaraar ay ku baaqayso in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ay ciidanka Israa'iil ka wadaan Rafax. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee warbixintan soo diray wuxuu leeyahay madaafiicda gumaystaha Israa'iil waxay duqeeyeen cisbitaalka Mustashfa Al Kuwait ama cisbitaalka Al Kuwait la yidhaahdo ee isagu markaa ku yaala bartamaha magaalada Rafax. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay rasaas maaragtay ku furayeen cid kasta oo usoo dhowaata aagaas. Waxaa sidoo kale dhibaato ay soo gaartay qaar ka tirsan shaqaalaha gurmadka oo iyagu markaa dhibaatooyin qaar ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Wax aan ka naxayno ma lehe taaginta Israa'iil. Markii maxkamaddu ay soo saartay yasid iyo maaragtay yaa wax naga qaadi kara camal ayaaba aada loo duqeeyay Rafax. Cisbitaaladii xataa waa la duqeeyay. Halkan Aljaziira waxaa ku qoran in cisbitaaladii nagti laga geliyey. Marka dadkii cisbitaallada ku jiray, haddiiba cisbitaal aan lagu fakanayn, ninkii ehelkiisii ama dadkiisii ay cisbitaalka yaaleen muxuu samaynaa? War intuu nool yahay la baxso oo gurigaaga la tag, daawo meeshay rabtaa ka timaadeen. Waxaa xaafadaha cisbitaalka u dhow sariirtii cisbitaalka lugay leedahay mogta. Sariirta cisbitaalka, sariir cisbitaal waxa lasii riixayo oo guryaha loo wato oo dadkii dhaawacyada cisbitaalada lagala carara waa yaabaysaa. Aan idintuso video yaab leh oo laga soo duuba sheekada.
الذي الآن خروج المصابين والجرحى والكوادر الطبية من مستشفى كمال عدوان بعد القصف العنيف الذي تعرضت له مستشفى كمال عدوان ومحيطها. الآن إخراج المصابين في وسط الشارع، لا يعرفون لا
Waa tahay. Marka xaal halkaasuu maraa. Dhinaca marka saaxada dagaalka ama dagaalka iyo xaaladiisa marka laga hadlayo, sidee wax yihiin? Nimankii iyagoo intaasoo duqayna samaynaya, u fiirsada hadalkayga, iyagoo intaasoo duqayna sameeyey oo badda ka soo toogtay oo cirka ka soo toogtay oo wax walba sameeyey, 1 kilomitir ma dhaqaaqinay leedahay Jaziira. Wariyaasha Jaziira, Jabaaliya meeshiyaa la kala joogaa, Rafax meeshii Wax horumaroo la sameey male, nigtaasaa laisku hayaa. Nimanka muqaawamada ah niman duqayn lagu cabsigelin kara maahanaa laleeyahay. Haddaba waray soo saareen marka Alqasaam caawa maqribkii. Waxay leeyihiin Alqasaam waxay sheegtay howlgallo dhowr ah inay sameeyeen maanta. Kataa'ibul Qasaam waxyaabaha ay maanta sameeyeen oo kooban waxaa ka mid ah inay beegsadeen maanta 8 taangi. Waxay sidoo kale beegsadeen oo ay gubeen laba katarabiil ama makiinadaha dhulka qodaa oo ciidanka Israa'iil ay wateen. Waxay sidoo kale sameeyeen inay ku rideen hoobiyayaal ciidanka Israa'iil meel ay joogeen. Waxay sidoo kale sameeyeen isla maanta weeraradii lagu soo qaaday ay kaga jawaabeen inay toogasho meel fog ah ku sameeyeen askarta Israa'iil oo ay toogteen. Waxay sidoo kale sheegeen Alqasaam, qodobka kale ay maanta wixii dhacay kaga hadleen waxaa ka mid ah inuu dhacay dagaal toos ah oo foolka fool ah oo ay iskaga hor yimaadeen iyaga iyo ciidanka Israa'iil oo ay askar badan kaga dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku jireen dagaalka miinooyin ay u rakibeen ciidanka Israa'iil oo halkaa ay nagta kaga geliyeen. Marka maanta waxa dhacay wax caadiya ma ahayn. Cirka iyo dhulka iyo meel walba inta ka soo weerareen ayaa hadda waa maqlaysaa 8 taangi, 8 taangi, ciyaar ciyaarmi ah ayaa la gubay. Waxaa la gubay makiinadaha dhulka qoda, cagaf cagafta oo ay godadka iyo dhufaysyada ku samaystaan. Waxaa barbar socda miinooyinka, waxaa barbar socda askar toos iskaga hor imaanayso, nagta la iska gelinayo, miinooyin kale. Wax intaasaa aan waxay yidhaahdeen maanta aan maaragtay nimankii saasaa u galnay. Waa midda ay leeyihiin wariyaasha marka ay leeyihiin wax horumaroo weynana ma samayn, waxaasoo madfacana maanta Gaza waa ku garaaceen oo waa ku rideen. Ninka la yidhaha wadaadka Xasan Nasrullah ee Xisbullah hogaamiye ayaa war soo saaray. Wadaadkan marka iyo aaggan shimaalka la yidhaahdo, waqooyiga Lubnaan, aad aniga ugama hadlo. Dad badan way soo weydiiyeen Xisbullah maxaa dhacay ay yidhahdaan. Xisbullah sidooda meesha dagaal way ka wadaan, laakiin waxbaa loo xariiqay, meelaa loo xariiqay xuduudda, meel u xariiqan camal dadda intaa ha dhaafina la yidhi waayo. Iyagay Israa'iil halkaasay isku cacayrsadaan. Ninaa laga dilay Xisbullah, kuwaan xagga madficay kusoo dhufteen, kuwaan korontay jareen, kuwaan saanay sameeyeen, halkaas ma dhaafi karaan iyagoo haysta Xisbullah madaafiic waaweyn oo ka xoog badan kuwa ay haystaan muqaawamada Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta waxay duqeynayaan Casqalaan iyo Talaabiib iyo dhulkaa nagta ka gelinaya. Iyaga waa dhaafi karaan weliba, laakiin wuxooda marka waxaa la yidhi wax meelaa loo qoondeeyay iyaga iyo Israa'iil. Israa'iilna dhinacan Xisbullahida meelaan ahayn ma dhaafi karto, kuwaana intaa ma dhaafi karto. Marka waa sheeko ku saabsan intaan yaan laysu gudbin intaan, laakiin nagta isaga geliyay, madaafiicdiina isku ceceyrsada. Marka sheekadu marka naf weyn male. Wuxuu haddii wax xadidan camal ay noqdaan xataa aad ma looga sii hadlo sida looga hadlo dagaalka ka socda Gaza. Gaza dee waxba layskuma reebanayo, wax laysku reebanayo wixii ay heli kareen muqaawamada way tuurayaan, laakiin nimankaanu inay wax kala reebanayaan markii la arkay oo fooda hore kuwa jooga, kuwa raadaar meeshaan jooga, magaalo u dhow xuduudda intaas ma dhaafaan. Marka sheekadoodu marka halkaasaa marka waxaa la yidhi xoogaa naf badan male, meeshooda furun ha ku furaan haaska. Ayagii waa isku boobooteynayaan maanta dhan. Israa'iil waxay leedahay midaan ku dhigo Xisbullah. Xisbullah waxay leeyihiin wallaahi midaan idinku dhigno ayaabashaan tuuriyo, xuduuddana ma dhaafayaan. Intaas drona xagga kasoo gudbay, xuduudda loo ku dhacay, madfacay soo riday, meel xuduudda u dhow ku dhacay, magaalo meeshaas saasaa ka socota. Marka waxaa leeyahay lugaa u laaban camal ma maqashay. Nimankan Xisbullah sidooda dagaalka sida toos uma gelin. Nimankan la leeyahay maaragtay Xuutiga waxba ma kala reebanin, ayagana waa la duqeeya, ayagana maraakiibtay nagta ku hayaan, isbaaradooda meesha ay dhigteen jidgooyada jidgooya u taalo, Maraykan waxaa ma soo mari karaan. Nimankaas waxba ma kala reeban. Ciraaq wixii tabara way ridaysaa. Maanta ugu dambeysay diraarada daroona dekaday ku weeraraan, qof walba wixii tabartiisu ridaa. Laakiin nimankan waxaa leeyahay waxay awoodi karaan ma samaynayaan. Cilada marka meesha ka jirta waxaa waaye Xisbullah awooday u leedahay Israa'iil magaalooyin waaweyn inay duqayso oo weliba gantaalo culus ku duqayso, laakiin maxay u sameyn weyse? Way xuduudan ugu meeraysanaysaa.
Marka waa intaas ma dhaafi kartaana layidhi ciddii tiriba. Marka waa kaas. Marka hadda war yaraa kasoo qaadanaynaa warbixintiisa. Anigu marka aada ugama hadlo, markii saas hawshu noqotay ma kusii taraaraxaba, marka waa wax badan ma ka sameeyo. Marka wax yar, marka arin yaraa maanta usoo qaatay, sababtaan usoo qaatay halkaanay ku qoranta, waa arkaysaan. Aljaziira waxaa leedahay wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah wuxuu sheegay Netanyahu in uu maaragtay sugi doono muqaawamada Lubnaan, tallaabooyin kaloo dheeraadan qaadi doonaa waaye. Xogayaha guud ee Xisbullah Lubnaan Xasan Nasrullah wuxuu sheegay maadaama Israa'iil ay aada u xoojisay weeraradii ay ku qaadaysay Rafax, iyadoo maxkamadda caalamigaana ay qaraaro soo saartay, wuxuu sheegay in Netanyahu ay tahay markan muqaawamada reer Lubnaan inuu ka sugi doono waxyaabo mufaaja-aad ama lala yaabo. Wuxuu sheegay marka waxyaabo lala yaabaa markaa samayn doonaa. Maxkamaddii cadaaladda war soo saartay waa diiday, kanaa samaysay, weli duqaymihii waa sii xoojisay. Marka wuxuu yidhi muqaawamadeenna Netanyahu wuxuu naga sugi doonaa waxyaabo la yaable. Marka intaa usoo qaata, marka waa intaan. Marka wixii hore miyaa sheekada mise markaan tallaabo kaleu qaadi doonaa? Taas waaye sababta la isweydiinayo oo maaragtay halkan looga hadlayo. Marka waa arki doonaa marka wadaadka Xasan Nasrullah bal waxa uu sameeyo iyo inay wixiisu iska hadal yihiin iyo in kale. Waa ka gudbaynaa. Marka waxaa la leeyahay nimankii Alqasaam caawa haddana video kale ayay baahiyeen. Videoga kale, xalay videogii ay baahiyeen waxay ku sharaxeen ninkii sargaalka ahaa. Hadda caawa video kaloo hadlaya ayay soo deeyeen. Macnaha dadkii ma hadlayaan, laakiin videoga iyo kaamirada iyo waxa lasoo duubay ayaa luqad camal u hadlaya. Waxay leeyihiin afar askari oo ay sanooyin ka hor qabsadeen, dhowr sano haystaan, oo Israa'iil ay mar walba wadahadaladii ka baxaysay oo sii fogaanaysay, afartaasay soo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen afartaas sida loo iloobay ayaa kuwii 7da Oktoobar ay Netanyahu iyo raggiisa u rabaan inay u iloobaan. Marka caa'ilaadka ama qoysaska adika idiin taallaa. Macnaha afartaasna dadkoodii waa lasoo xasuusiyey, kuwa hadda la haystana kuwaasoo kale noqon doonaana la leeyahay. Marka adika idiin taallaa, dad yahow dadkoodu maqan yahay, saasaa idinku dhici doonta. Kadibna waxaa lagu soo gabagabaynayaa saacaddii la leeyahay wakhti idinma harin, waa gabaabsi wakhtiga. Macnaha sheekadu waa dhammaan rabtaa. Dadkiinu in la soo daayo haddaad rabtaan, hawshaa ha laga shaqeeyo, dowladdiina culayska saara. Haddaad diidaan, dee dadkan waa tegayaan. Marka hawshaas sidaas ayay sameeyeen. Marka haddaan idin tuso warbixin laga qoray, Alqasaam waxay baahisay video cusub oo markaa ku saabsan maxaabiista ay haysato. Kataa'ib Cisudiin Alqasaam waxay sii daayeen video cusub oo markaa ay ku sheegayaan oo ay fariin ugu dirayaan qoysaska dadka eheladooda ay haystaan ee Gaza lagu hayo. Videoga waxaa ciwaan looga dhigay: "Ma waxaad u iloobi doontaan maxaabiista 7da Oktoobar sidii aad u ilowdeen kuwan?" Iyagoo markaa soo bandhigaya afar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta oo horey u qabsadeen, dhowr sanana ay haystaan muqaawamada Xamaas. Waxay sheegeen inay kala ahaayeen afartaas Shaol Aron wa Abraham Mengisto wa Hoshaam Zayd wa Hadar Goldin. Marka 10 sano ku dhowaad ayay kuwaa gacanta ku hayaan, kuwaana dee waddadii kale mari doonaan le ama waa dhiman doonaan. Markaasaa dadkii mudaaharaadka waxa ka dhacaya meesha waa yaabaysaa. Haddaba marka videogaas isaguna fariin kale oo lagula hadlayo ayuu ahaa dadkan maaragtay ehladooda laga haysto. Sheeko kaloo cajiibaa soo baxday. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaa idinkugu sheegay madaxa CIA da in aan la ogeyn uu Yurub ku kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo maaragtay madaxa sirdoonka Mossad ee Israa'iil inay halkaa isku arki doonaan. Hadda marka telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu leeyahay faahfaahinaa laga helay kulankaas. Haddaba Alcarabiya waxay leedahay wadahadallada ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsado iyo xabad joojin ayaa waxaa kulan ku kulmaya arrintaas madaxa wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA William Burns ninka la yidhaha iyo ninka madaxda u ah hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ee la yidhahdo David Barnea. Waxaa sidoo kale kulanka isna goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Qatar, Asheikh Moxamed bin Cabdiraxmaan Attani. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan in ninka la yidhaahdo William Burns oo ah madaxa CIA da uu telefoonka kula hadlay dhigiisa Masar, ninka la yidhaahdo Cabaas Kamil, waxaana ay ka wada hadleen, sida uu qoray website-ka la yidhahdo Axios maanta oo Jimco ah, in wada hadalladaasu ay sii socdaan. Masar waxay sheegtay inay diyaar tahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu jiray oo ku saabsan Masar inay wadahadaladii hore si aan wanaagsanayn u samaysay. Marka waa arki doonaa khidada cusub ee laga soo dhigi doono Baariis wixii kasoo baxa iyo xaaladdu say noqon doonto. Barnaamijkeenii labaad oo aan kusoo qaatay qodobadii ugu waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe ka saar YouTube-ka, Facebookana follow gareeya, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno iyo barnaamijkeenii saddexaad oo goordhow isagana inoo soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.